الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratulcankabuut, aayadda 26. Qaala tacaala: فآمن له لوط وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم. فآمن له لوط، له ضميرkeed waa Ibraahim. فآمن waxaa rumeeyey lahu nabi Ibraahim Luut, Nabiyullaahi Luut ayaa rumeeyey. Faqaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: إنii aniga muhaajirun mid tagaayaan ahay ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiis aadayo, macnaha ilaa daacati Rabbi, Alla daacadiis meel lagu guto oon lisku laisu diidaynin waa ardulshaam. Innahu Allah huwa alcasiizu wa alghaaliba, amarkiis meel mara, alxakiimu falsan, wax kastuu falo ayiin waxsan. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ibraahim Isxaaqan u hibaynay iyo wa Yacquuba Yacquub. Wajacalnaa waxaan yeelnay fii duriyatihi Ibraahim caruurtiisa dhexdeeda annubuwata nabanimo ayaan yeelnay, waalkitaaba iyo kutub ayaan yeelnay. Wa aataynaahu waxaan siinay Ibraahim ajrahu ajrigiisan siinay fi dunya adduunka dhexdii. Adduunka diinaha ka jira mid kasta wuxuu dhahayaa Ibraahim jidkiisan hayaa, waa lagu faanaa. Idan inta la sii ammaantaas wa. Wa innahu Ibraahim fi laakhirati aakhira dhexdeeda la min asaalixiin, kuwa suusuuban mid ka mid ah ayuu ahaaday. Wa Luudan, ay wadkur xus Luudan, nabilaahi Luud xus, id waqti xus qaala uu yidhi Luud liqowmihi reerkiisa uu ku yidhi: innakum idinka dadyahow lata'tuuna waxaad u tegaysaan, lata'tuuna waxaad la imaanaysaan alfaaxishata midii foosha xumeedaad la imaanaysaan oo dembi adu foolxun oo ah rag in wax laga dayo. Maa sabaqakum asuusan idinkaga dhaqin bihaa iyada min axadin qofna, iyadoo qofna uusan idinkaga hormarin aad bilowdeen ayaad samaynaysaan, axadkaasoo min alcaalamiina ka mid ah. A innakum idinka dadkaygow lata'tuuna waxaad u tagaysaan alrijaala raggaad u tagaysaan oo dabadaad ka isticmaalaysaan, ragga ayaad ka isticmaalaysaan xagga dambe. Wa taqdacuuna waxaad goynaysaan assabiila jidkaad goynaysaan. Jidkan waa laba jid, jidkii xaqiiqiga ahaad goynaysaan oo dadkii soo mara intaad dhacdaanaad faaxisho ku samaynaysaan, markaa kadib kuma soo noqonayaan. Jidka kale haweenkaad qabteen ood farac iyo jid fiican aad ka heli lahaydeen, owlaad aad ka dhaldhal lahaydeen ayaad goynaysaan, markaasaad ragga aadaysaan, raggaasoosan ahayn meel laga dhalo. Labadii jid saasaad u goynaysaan, waa labadba way samayn jireen. Wa ta'tuuna waxaad la imaanaysaan fii naadiikum makaanu sheekaysigiina dhexdiisa ayaad ku imaanaysaan almunkara shay la inkiray. Faaxishadaas ayaa waxaad ku samaynaysaan guryaha meesha aad ku kulansantihiin maxsharka dhexdii. Saasuu yidhi, wuu canaantay. Maxaa loogu jawaabay? Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi, Luud qoomkiisa jawaabtooda ma noqon, Luud qoomkiisa qoomkaas jawaabtiisa ma noqon, ilaa an qaaluu inay dhahaan un ma ogeye, ilaa an qaaluu inay dhahaan un ma ogeye, aatinaa noola kaale bicadaabin, i'tinaa dhe, i'tinaa noola kaale bicadaabin cadaab noola kaale, bicadaabillaah. Waayahay, i'tinaa Noo la kaale bicadaabillaah, Alla cadaabkiisaad noogu guulguulayso noo keen, in kunta haddaad tahay Luudow min asaadiqiin, kuwa runta sheegayo mid ka mid ah. Dad run sheegayso noo keen cadaabkaad sheegayso. Qaala wuxuu yidhi markuu yaabay: Rabbi, Rabbow, unsurnii, ii gargaar, cala alqowmi, qowmka dushiisa, almufsidiina, wax fasaadiya, dadkan wax fasaadiya Allow garba iga sii aan ka guulaystee. Walamaa waktigii jaa'ad ay timid rusulunaa, rusushanida markay timid, ducadiyaa laga aqbalay, malaa'iga loo soo diray. Malaa'igtii marka koowaad waxay soo martay Nabiyullaahi Ibraahim ay soo martay, ilan asaa meesha odaygeeda ahee. Walamaa waktigii jaa'ad ay u timid rusuluna, rusushannada markay u timid Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim markay u timid, bilbushraa, bishaaradeena ay ula timid, bishaaray u keentay oo ah inuu dhali doono owlaad. Qaaluu waxay dhaheen: Innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya. Muhlikuu bishaareed Isxaaq iyo Yacquub wa muhlikuu macnaa wax soo marnay, wa wahabnaa lahu Isxaaqa Yacquuba, taasan soo marnay bishaaradii waqtigeeda wa waaye. Qaaluu waxay dhaheen markay u bishaareen kadib: Innaa annagu muhlikuu ahli haadihi alqarya, qaryada tan ahalkeeda, ahalkaas kuwa halaagayaan nahay, ciddaasan halaag u wadnaa. Waa cidde Luut beledku deganaa wa. Ina ahlahaa, qaryadaas ahalkeeda, kaanuu waxay ahaadeen dhaalimiina, ku dulmo fala, dulmay ku dhaqmaan, dulmigaas ayaan ku halligaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullahi Ibraahim: Inna fiihaa, qaryadaas waxaa ku sugan Luutan, Nabiyullaahi Luut ayaa ku sugan. Qaaluu waxay dhaheen malaa'igtii: Naxnu annagu aclamu, waan ognahay, biman qofka fiihaa qaryadaas ku sugan oo mu'minka ah waan ognahay. Lanunajiyannahu, asagaas waan badbaadinaynaa, wa ahlahu, iyo reerkiisaba waan badbaadinaynaa, ilaa imra'atahu, haweenaydiis ma ogiye, kaanat waxay ahayd naagtaas min alghaabiriin, kuwa ku haray cadaabka ay ka mid ahaatay. Oo dabeecadeeda waxay ahayd habeenkii hadday marta u timaado dab weyn ay shidaysay si loo soo arko. Maalintii hadday marta u timaadna dab weyn intay shido ay ku ridaysay wax qoyan, markaas waxaa baxaya uuro madow si meel looga soo arko. Dabeecadaasay lahayd. Markaasaa lagu daray dadkii la halaagay. Walamaa waktigii an jaa'ad ay u timid rusulunaa, rusushanada ay u timid, rusulunaa rusushanada, rusush waate waa malaa'igtii, Luudan Luud ay u timid, andan waa sili i tawkiid, Luudan ay u timid, sii'a waa la murugeliyey, bihim ay bisaabihim, daraadooda loo murugeliyey, aada ula murugay. Wadaaqa waa uu ciriiri galay, bihim daraadooda u ciriiri galay, darcan ay min dar, qalbi ahaanu u ciriirtoomay. Darbaga darcanna waa tamyiiz. Darci ahaan, qalbi ahaan uu ciriirtoomay, qalbigiisa aada ciriiri u galay, sead yeeshaa buu yidhi. Qaaluu waxay dhaheen: Laa takhaf, ha baqin Luudow, walaa taxsan, hana murgin. Khawf waxaa la yidhaahaa warka markaa taagan miskaan tegay ayaa la yidhaahaa, waa loo khoofaa, waa loo khoofay, loo khoofay. Xusni waxaa la yidhaahaa warka mustaqbalka ah. Idan laa takhaf, ha baqin xaalkaynan iyo wixii tegay ha u baqin, walaa taxsan, ha murgin xaalkaynan iyo midka u dambeeyaba oo mustaqbal damba ha ka murgin. Maxaa yeelay innaa annagu munajuuka, kuwa ku badbaadinayaan nahay adiga iyo wa ahlaka, reerkaagaba waan badbaadinaynaa, ila imra'ataka, xaaskaaga ma ogaya, haweenaydaadaas ma ogaye, kaanat imra'adaas waxay ahaatay min alghaabiriin, kuwa cadaabta ku haray ay noqotay.
Cadaabtay ku haraysaa. Innaa annagu munziluuna kuwa dejinaayaan nahay calaa ahli haadihi alqaryati, qaryada oo tana ahalkeeda halkaa dushiisa kuwa ku dejinaayaan nahay, rijzan cadaabaan ku dejinaynaa oo min asamaa samada xaggeeda ahaaday. Bimaa kaanuu, maxaa loo cadaabaya? Bimaa kaanuu ahaanshahooda daraaddeeda ayaa loo cadaabayaa, yafsuquun kuwa fisqi sameey ay ahaadeen. Maadan waa masderiyo. Walaqad xaqiiqa taragnaa waan kaga tagnay minha ayada xaggeeda aayatan ayad ayaan ku dhaafnay. Walaqad xaqiiqa taragnaa waan ka tagnay minhaa iyada xaggeeda xaalay tahay aayatanaan ka tagnay, aayaddaasoo bayinatan cad yaan u dhaafnay oon oga tagnay, liqowmin qowman oga tagnay, yacqiluuna wax garanayo oo dadkii hore dunuubta galay sida loo halaagay kuwaana qaata. Oo maxay ahayd meeshii ay ku halaagsameen? Dhagaxaantii waaweyneed oo ayaga lagu soo daadiyey xagga samada ka soo daadata ayaa dhoobneed. Midda labaad, beledkay deganaayeen markii cirka loo qaaday dhulka lagu soo celiyey, meeshii uu ku dhacay biya ka soo booday, ilaa haddeer bad yar oo madow oo aan xataa la damcaynin oo qurmoon badan ayay leedahay. Meesha ayda waxay ku taallaa Yahuud iyo Urdun dhexdood, say sheegtay kutubta, kutubulqisas say sheegtay. Wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba, ey wa arsalnaa Shucayban aan dirnay ilaa Madyana, ardulmadyan ayaan u dirnay. Ardulmadyan waa meesha la yidhaaho Eyka. Faqaala wuxuu yidhi Nabiila Shucayb: yaa qowmi qaraabo, ucbudu llaha alla caabuda, warjuu rajeeya alyowma alaakhira, yoonka dambena rajeeya oo rumeeya, rajeeya oo inuu imanayo ku talagala rumeeya. Walaa tacathaw ha fashaadinina fi lardi dhulka dhexdiisa ha fashaadinina, mufsidiina idinkoo ah kuu fashaadinayo. Waa xaala mu'akida ah, mufsidiina xaalatiin kuu fashaadinayo. Fakadabuuhu way beeniyeen, nabagaasay beeniyeen oo Shucayba. Akhadathum waxaa qabatay alrajfatu, gilgilisho qabatay, gilgilisho ayaa qabatay, dhulka lala ruxay, waa la dhameeyey. Wa asbaxuu waxay ahaadeen fii daarihim guryahooda dhexdooda jaathimiina kuwa jilbaha u fadhiy noqdeen, jilbaha u fadhiya meeshay ku dhammaadeen. Wa caadan, wa ahlagnaa caadan, reer Caad ayaan halaagnay, wa Thamuuda reer Thamuud ayaan halaagnay. Caad waa Nabiyullaahi Huud dadkiisa waa, Thamuudna Nabiyullaahi Saalix dadkiisa waa. Waqad tabayana xaqiiqa, waqad xaqiiqa tabayana waa u caddaaday ee xaaluhum waa tabayana faacilkeeda maxduuf waa. Waqad xaqiiqa tabayana dadka xaalkooda ayaa caddaaday, lakum idinku idin caddaaday, min masaakinihim guryahooda idinkaga caddaaday, min masaakinihim guryahoodu idinkaga caddaaday, meeshay deganaayeen burburkeed markaad aragteen xaalkood waad ogaateen. Haddana uu nabiga ka sheekay, nabiyadiina ay ka sheekeeyeen. Wazayana waxa uu u qurxiyey lahum ayaga ashaydaanu shaydaan ayaa u qurxiyey acmaalahum camaladooda xunxun ayuu u qurxiyey. Fasadda shaydaan waa jeediyey hum ayaga can isabiili jidkii qunaa buu ka jeediyey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mustabsiriina ku arka, kuwa xaqa la tuso arkay noqdeen. Markay arkeen xaqiiqsadeenay beeniyeen. Ilan Alle ma halaago qaryo aan nabi usoo dirin, nabiya loo soo diray xaquu tusay, way ka indhaqarsadeen, markaasuu Alle halaagay. Wa Qaaruuna, Qaaruun ayaan halaagnay Alle haddana, ay wa ahlagnaa Qaaruuna wa Fircoonaan halaagnay, wa Haamaanaan halaagnay. Qaaruun Fircoon la taliyihiis xagga cadaadinta wa, Haamaanna xagga maaliyadda u qaabilsanaa, labadaba waxay daba joogeen Fircoon. Walaqad jaa'ahum xaqiiqi waxaa u yimid Muusa, naw Muusa u yimid, bilbayinaati mucjizooyin cadcad ay ula yimid. Fastakbaruu way iskibirsiiyeen, fil ardi dhulka dhexdiisa isku kibirsiiyeen, kibir ay isku abuureen.
Wamaa kaanuu mana ahaanin saabiqiina kuwa naga dhaqo oo naga fakado ma noqon. Fakullan akhadnaa bidanbih, fakullan mid kasta akhadnaa waan qabanay, bidanbi dembigiisan ku qabanay. Kula waa mafcuul muqadam ah. Fakullan mid kastaaba akhadnaa waan qabanay, bidanbi dembigiisan ku qabanay. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man ayaga, fa minhum waxaa ka mid ahaa ayaga, fa minhum waxaa ka mid ahaa man duul arsalnaa aan dirnay calayhim dushooda aan ku dirnay xaasiban dhagax calayhi dushii. Fa minhum waxaa ka mid ah man qof arsalnaa aan dirnay calayhi asaga dushiisa xaasiban dhagax aan ku dirnay, dad aan dhagax ku dirnay oo maxay ahaayeen? Nabiyullaahi Luud dadkiisa. Wa minhum waxaa ka mid ah man duul akhadnaahu aan qabanay, man duul akhadnaahu aan qabanay, akhadathu. Wa minhum man akhadathu sayxa. Manda lafdiga mufrad haba ahaado, macnaha jamaaca waa. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul akhadathu mankuba ay qabatay aseexatu qayla ay qabatay, waa nabiyullaahi Saalix dadkiisa, waa nabiyullaahi Saalix dadkiisa, waa reer Thamuud. Idan akhadathu lafdigeeda manda oo mufradka lafdiga ayaa mufrada loo laabay ama oge jamaaco waay hoos ahaan. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul khasafnaa aan la gooynay bihi asaga al arda dhulka aan la gooynay. Dadka dhulka lala gooyayna waa nabiyullaahi Muuse dadkiisa oo Qaaruun ahaa way. Qaaruun keligiisu ahaa iyo maca guryihiisa. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda, waataan soo marnay. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man duul aqraqnaa aan maanshaynay, kuwa la maasheeyeyna waa Fircoon dadkiisa. Wamaa kaana Allaahu alla ma ahaanin liyadlimahum alla ma dulmi ma noqon, alla ma dulminin, walaakin hase yeeshee kaanuu waxay ahaadeen kuwaas anfusahum nufuustooda yadlimuuna kuwa dulmiya. Mathalu aladiina ittakhaduu, mathalu aladiina kuwii tusaalahooda oo ittakhaduu samaystay min duuni illaah alla ka soo ka samaystay awliyaa kuwa xigto ah oy la xidhiidhaan oy caabudaan samaystay, kuwaas mithaalkooda waa kuwa sanamka samaystay. Ka mathalil cankabuuti caaro caaro waa la mid oo ittakhadad samaysatay baytan guri samaysatay, guri caaro caaro waa la mid. Sanamka caabudkiisa wuxuu la mid yahay caaro caaro gurigeed. Caaro caaro gurigeeda qorax ma reebo, dabayl ma reebo, dhaxan ma reebo, wuxuu taray male. Idan kuwa sanamka caabuday waa sidaas oo kale, sanam waxba uma tarayo. Wa ina awhana albuyuut guriyaasha midka u daciifsan la baytulcankabuut caaro caaro gurigeeda wa. Low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuu og daalika, yaclamuuna kuu og hadday ahaan lahaayeen, ey maa cabaduuhaa wa asnaamta maa caabudi lahayn. Jawaabta maxduuf waa. Ina Allaha alleh yaclamu wuu ogyahay wax kasta. Ina Allaha alle yaclamu wuu ogyahay maa shayga tadcuuna aad baridaan oo min duunihi. Ina Allaha alle yaclamu wuu ogyahay maa tadcuuna waxaad baridaan oo min duuni asaga sokadiisa min shayin shay-un ah, shay-un ah waa nakiro. Shay kastood caabudaan alle kheyrkiis alle wuu ogyahay. Min shayin shay-un ah waayahay. Wahuwa alleh alcasiizu alla khaalib oo adkaada waay, amarkiisa meel mara, alxakiimu falsan waay. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa, wa tilka alamhaalu, wa tilka midda alamhaalu oo tusaalayaasha ah nadribuhaa tusaalayaashaas waan yeelaynaa linnaasi dadka ayaan u yeelaynaa. Waxaa u dhowba caarcaarada mithaalkeeda. Wamaa yacqilu ma garto haa amhaashaas ma garto ila alcaalimuun kuwa aqoonta leh ma ogiye oo aqoonta diineed leh. Khalaqa Allaahu asamaawaati waalard, khalaqa Allaahu alla waa uumay asamaawaati samaawaadku uumay Waalarda, oo dhulkuu uumay, bilxaqi, garuu ku uumay. Ina fii daalika, kaa waxaa ku sugan dhexdiisa, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alwaxdaanidiisa, lilmu'miniin, mu'miniinta oo xaqa rumeeyeyno ugu sugan tahay samaawaadka iyo ardada uumitaankooda. Utlu, akhriyaa nabiyallah, maa shay uuxiya la waxyooday ilayka xaggaaga lagu waxyooday oo min alkitaabi qur'aan ah, kitaabka qur-aanka akhri. Wa aqimi salaata, salaada og. Ina asalaata, salaada, tanhaa, way reebta saaxiibkeeda, can alfaxshaa, xumaatayaalka ay ka reebtaa, iyo walmunkari, sheyga la inkiray ee shareecadu diiday ay ka reebtaa. Waladikrullah, alle xusitaankiisa ayaa akbaru weyn. Ileen salaada kulligeeda Allahu akbar, Allahu akbar ka buuxda. Waladikrullah, alle xusitaankiisa ayaa akbaru weyn. Wallaahu alleh yaclamu, wuu ogyahay, maa shay buu ogyahay, tasnacuuna, aad samaynaysaan ood faraa kula jirtaan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.